Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan islaam meel kasta aad joogtiin. See tihiin? Maasha Allah. Maanta waxaan meeshan ku haystaa aloe vera gel iyo vitamin E capsule. Aan rabaa inaan isku daro, kabacdina oo soo kusoo baxaa is arkaynaa. Vitamin E capsule iyo aloe vera. Horta aloe vera gel waxay tartaa waa la ogyahay, maasha Allah. Faa'iido badan ayay leedahay aloe vera gel. Wax kasta ayaad ku isticmaali kartaa, korka, timaha, meel kasta waa marsan kartaa. Laakiin annaga maxaan u isticmaalaynaa maanta? Waxaan u isticmaalaynaa maanta vitamin E inaan ku isticmaalno, kabacdina aan wejiga marsano. Wejiga inaad soo dhaqatid habeen, maalin, xilli alla xilligaa rabtid aa marsan kartaa. Habeenkii markaa seexanaysa haddaa rabtid waxaa suubin kartaa, daawada kiimikada laguma seexan karo, soo maa? Haddaa rabtid daawo kiimika marsatid habeenkii, bedelkeeda aloe verada iyo vitamin E-ga oo laisku qaso, weel intaa qaadatay aa ku shubatid ayaa marsan kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna maalintii waqtigaa rabtid ayaa iska marsan kartaa. Inaa habeenkii marsatid waa ku seexan kartaa, subaxiina waa iska dhaqi kartaa, maasha Allah. Haddii oo wejiga jacdad uu ku yahay, oo wejiga calshaan qaleel qaleel zaaid uu ku yahay, wejiga jacjacdadaa, wejiga jacjac camal ka noqonayo, wejiga oo qarfad qarfad camal maa la dhihi jira, qarfad qarfad ka noqonayo, haddaa marisid wejiga waxaa la dhahay way kuu nuurinee, wejigana qaleelkana way ka qaadee, maasha Allah. Hadda aloe verada iyo kaniinigaan isku darsanaynaa capsulka, marka say noqonaysaan fiirinaynaa insha Allah. Aloe veradiyaan furayaa kabacdi. Maasha Allah, gacantan telefoonka ku hayaa. Marka ada hal qaado oo qaadadan weynta oo buuxdaan kasoo dhigay, kabacdina vitamin E-gaan ku shubayaa. Labo, ada shan xab camal aan ku shubaa. Saddex, kan si fiican ma u dilaacin. Maasha Allah, wuu isoo dhexgalooyaa ku dhasa. Hadaa waa arkaysan suu ahaa, haddana suu yahay waa ujeediina umaleynaa. Waxaan ku dhahay labadaanaan ku inaa isku qasti, kareem camal oo kuugu soo baxa. Kabacdi weelaan ku shubanayaan ku dhahay. Alaabtaanaan ku dhahay aadaan uga hela anay saan u joogo maba. Vitamin E capsule iyo aloe vera labadaas aadaan u jeclahay, waayo wax markaa jeclaanaysa, markaa natiijadiisa iyo faa'iidadiisa aa aragto waa joogteynaysa, soo maha? Wax markay ku qanciyaan waa iska joogteynaya, markasta waa soo iibsanaya, waa soo gadanaya, markasta gurigaaga maka baxaayo. Soo marka haddii qofka uu waxa tijaabiyo, markasta wuu ku noqnoqonayaa. Waxaana faa'iidadiisa markaa aa ogaanayso waa maraad joogteyso oo hadda waa kaas markaa joogteyso faa'iidadiisa aa ogaanay. Waxaa la rabaa marka wax walbo ayu kareem ilaaha ka dhig, wax kasta ha ahaado, wax walba aa marsanaysid muddo 2 isbuuc ama week, 2 isbuuc ama 2 week wad. Markaa wadidna alxaq min sadaq adinkiyaa dhacaya. Marka inaa waxaa la rabaa 2 isbuuc camal aa wadid. Labadaas isbuuc kaamil markaa marsatid, fiiri horta inuu waxaas uu kuu shaqeeyay iyo inay kaleeto. Laakiin waxaa waa qabane, maxaa la dhahay, labadaba beriyaa waday, waa iska dhaafe, ma fiicni saas camal. Waxaa fiican sheyga inaa wadid, Ilaa natiijadiisa aa ka helaysid. Markaas camal inuu kuu shaqeeyo in kale waa ogaanaysaa, laakiin wax 2 beri iyo 3 beri aa wadidna wax ma noqonaayo. Hadda baasha markaan is soo dhexgeliyo, waa kaas kareem caadi, kareemaan ku dhaca caadi ay noqotay. Waxaa hubtidan ku dhaha wejiga marso oo waxaa ka samaysatana aad taqaanid. Kana wejiga markaa marsatidaan ku dhaha weji nuur nuur aa ka kacay, nuur baa. Maxaa wejiga marsatana aa lagu dhahayaan ku dhahay. Baa wejiga maxaa marsatana? Yaa sir waayaan ku dhaha alaabtan sir. Sirta, sirta abaay, sirtaada ii sheeg, ma maqli jirta? Sir waaye. Maasha Allah. Marka intaan ku shubanayaa isbuuc hadday noqoto ama hadday noqoto lixdoo beri, toddobadoo beri, waxay noqoto aday ee i deeqdaan marsanayaa geedkan. Maasha Allah, waa taasaan ku dhahay. Alaabta saasay kusoo baxday, saas mujeeda ay kusoo baxdaan ku dhahay. Aloe veradii iyo vitamin E capsule marka qaraacda isdhexgelisi saasay kusoo baxeen. Kabacdi waxaan ku dhahay habeen, maalin, subax, xilli alle xilligaa rabtidaa marsanayaan ku dhahay. Xilligaas marso cid ku dhahaysa ma jirto, waqtigaas marso ma lagu dhahaayo. Xilli alle xilligaa rabtid oo firaaqa u haysid aa marsan kartaa. Habeen hadday tahay, maalin hadday tahay, waxaan ku dhahay xilligaa rabtidaa marsan kartaa. Marka asxaabteeda waxaan iga codsanayaa inaa ii share garaysiin, like, comment, subscribe aa ii saartiin. Aan iga codsanaa meel kasta aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.